Horta dadka Maraykanka ku nool waxaan u haystay inay yihiin dad ilbax ah, wax badan fahmaya, laakiin waxaan ogaaday inaysan ilbax ahayn runtii, kadib markii aan arkay si fudud in lacagtoodii loo cuno. Group 5-ka ayaa ummaddii lacagtoodii lagaga cunaa. Magaaladan Columbus ama guud ahaan gobolkan Ohio waxaa ka socda applicationka sameyntiisa. Dad ayaa lacag lagaga cunaa daqiiqad walba. Hadda aan kula hadlayo dad applicationkooda la sameynayaa oo lacag lagaga qaadaya $500, $400 ilaa iyo $100 ayaa applicationada lagu sameynaya. Applicationka hala sameeyo ma xumo, lacagta hala bixiyo ma xumo. Horta su-aasha isweydiinta mudan, applicationka group 5-ka miyuu furan yahay waaye? Qeybta phase 2-ga ma furna. Su-aasha kale imaanaysa waxay tahay, maadaama uusan furneen applicationka hadda ma iska sii sameyn karaa? Maya, ma sameyn kartid. Maadaama applicationka hadda aanan sii sameyn karin, background check ma mari karaa? Maya, ma mari kartid. Saddexdaas su-aalood jawaabtoodii saas ayaa ku haysataa. Sababta lacagta lagaaga cunayo maxay tahay? War muuqaalkan asxaab badan hala gaarsiiyo, dad badan oo ku nool Maraykanka hala gaarsiiyo, because dadkiina Africa jooga ama meelaha kale joogo war uma haysaan. Dadkiina ehelkiina halkan ayaa lagu cunayaa, halkan ayaa lacagtoodii si xaaraan ah loo cunayaa. Rag baa u tashtay, dad baa u tashtay oo cuno ka faa'iidaysanaya, baylah weeyaan. Sidaas awgeed kaalin ayaad ku leedahay in lacagtoodii la cunin. Muuqaalkan gaarsii qof walba oo ehelkaaga, muuqaalkan gaarsii oo Maraykanka ku nool. WhatsApp ugu dir, Snapchat ugu dir, TikTok ugu dir, meesha u gelin kartid u gelin, because lacagtoodaa save garaynaysaa. Hadhow waxay ku dhihi doonaan, aniga applicationkii mar baan kuu sameeyey, markaan kuu sameeyeyna applicationkii ma uusan soo bixin, lacag kale ma hayo ayaa lagu dhihi doonaa. So hadhow in lagu dhihin lacag kale ma hayo, hadda ka gaar oo muuqaalkan gaarsii. Ko application ayaa dadka la leeyahay waan idin apply garaynaynaa, keena lacagta. Saas ayaa lacag lagaga aruursadaa, which is qalad, ma furna. Lamber 2, saad la socotaanba xitaa lama sameyn karo background check. Marka waqtiga anoo dheereyneynin, ujeeddada waxay tahay aan wada joojinno, aan ka hortagno dadka sida khaldan lacagta ku qaadanaya ee magaalada Columbus jooga, ee Minnesota jooga, meelo badanna jooga, weli application aan la furin ummadda lacag kaga qaadanayo. Aan wada dagaalanno, aan ka joojinno, aan hor istaagno. Marka la furo ha, laakiin hadda no. Marka la furo nin walbo meeshuu ka apply garaysan karo ha ka apply garaysto, lacagtuu rabana ha bixiyo. Laakiin hadda oo aan la furin in lacag la bixiyo ma ogolaanayno. Walaalow lacagtaadii ha bixin, walaalow walaashaa u sheeg lacagay bixinin, walaashay walaalkaa u sheeg, waalidkaa u sheeg, ehelkaaga u sheeg inaysan lacag bixinin, waayo hadda lama furin, ma furna. Okay, marka waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.